Xukuumadda Somaliland ayaa maanta xabsiga ka sii daysay majaajilayste Idris Siciid Maxamed Ilig oo loo yaqaano Sayidka Barakaysan uu muddo 2 toddobaada ku xidhnaa magaalada Hargeysa. Sayidka Barakaysan ayaa ku caanbaxay soo bandhigidda muuqaalo ka turjumaya arrimaha bulshada, mid siyaasadeed iyo weliba maasooyin kala duwan, kaasi oo ku baahin jiray baraha bulshada muuqaaladaasi kala duwan. Inkasta aanu telefishinka Bulsha xaqiijin karin sababta ka dambaysay xadhiggiisa, ayaa balse qaryaqaanada qaarkood ayaa bartooda baraha bulshada waxay ku faafiyeen in Sayidka Barakaysan loo xidhay riwaayaddii ugu dambaysay ee uu soo bandhigay, taasi oo uu kaga hadlayay xukuumadda. Waa markii ugu horreysay ee Sayidka Barakaysan intii uu soo bandhigay riwaayadaha ka turjumaya arrimaha bulshada, siyaasadda iyo maansooyinka xabsiga loo taxaabo, balse maanta ayaa dib xorriyaddiisa u helay. Telefishinka Bulsha oo isku dayay inuu wax ka weydiiyo xadhiggiisa ayaa balse Sayidka Barakaysan uu ka cudurdaartay inuu wax tafaasiila ka bixiyo xadhiggiisa.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.